Weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa aan idinka soo tabinayno xarunta telefishinku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Diyaargarow heerkiisii aada uga hooseeya ayaa laga dareemayaa oo ku aadan munaasabadda ciidda aan idhaahday ayaa laga dareemayaa magaalada Cape Town ee cariga Koonfur Afrika, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdikariim Mursal oo nooga soo warrama Cape Town.
Dhaqdhaqaaq aan badnayn ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo dad aan tiro badnayn ay ka iibsanayaan dukaamada dharka ciidda, waxaana sidoo kale cidlo ah dukaamada lagu iibiyo xalwada iyo macmacaanka kale ee la isticmaalo maalmaha ciidda. Shamso oo ka mid ah suuqleyda magaalada Cape Town oo la hadashay TV-ga Universal ayaa ka warbixinaysa sida loogu diyaargaroobay ciidan.
Ciidda maasha Allah, maasha Allah. Ciidda haddee dadka ruuxa markuu business yahay waa inuu iska diyaar garoobaa. Waan ku qasbana, waanu diyaar garoonay. Dharka waan keennay ilmaha, waa kaasoo arkaysa hadda way dhammaadeenba, waa gabaabsi. Gabdhaha waxaan u keenay dhar fashion, ayagana sidoo kale hadda waa gabaabsi, waaba sii dhammaanayaan. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidihii hore iyo ciidan isma leh, laakiin haddana alxamdulilah.
Ma muuqato in ganacsatada si weyn ay ugu diyaargaroobeen ciidan sababa la xiriira cudurka dunida aafeeyey ee COVID-19, kaasoo dalal badan oo Koonfur Afrika ay ka mid tahay ku qasbay inay xaalad deg deg ah geliyaan dalalkooda. Abuukar Bunka oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ayaa sheegaya in dadka ay soo food saartay dhaqaalayari, maadaama muddo 2 bilood ah lagu jiray bandow lagu soo rogay guud ahaan dalka Koonfur Afrika.
Aad umahadsan tahay weriye Cabdikariim Mursal Faarax. Ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan tahay, ciidan waxaa jiray cudurka loo yaqaano coronaviruska ee safmareenka ah ee caalamka saameeyey. Waxaa xiran duulimaadyadii iyo waxaa xiran dekedihii ay nooga soo degi jireen dharka ciidda. Marka ciidan waxaaba jiraba in aanan la isku imaanin oo dadka guryahooda ay ku ekaadaan, qof walibana caruurtiisa uu ku haysto, maadaama wadanka lagu soo rogay xaalado oo bandow ah. Waxaa kaloo jiro dadkii isku imaatinkoodii oo kale waxaa jiray wax lacaga ah qarashaad ah ma jiraan, maadaama wadanku uu ilaa 2 bilood uu sii marayo bandowga. Magaaladana waxaa ku daadsan, sida aad arkaysa adiga laftirkaaga, ciidamo military ah, ciidamo boolisa iyo traffico in ay dadkii ay kala celinayaan, ay leeyihiin intay u socotaa, aysan xitaa aysan soo gaari karin magaalada.
Suuqyada magaalada Cape Town oo cidlo ah ayaa muujinaya inuu diyaargarowga ciidan uu ka duwan yahay kuwii hore. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.